Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteyda qaaliga, mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa shurbad isku dheelitiran, inaba caadiyan, maasha Allah. Midna mishaari waaye, midda kalena waa hilibka malaayga iyo qudaar. Waxaan ugu tirigalay Ramadaanka, maadaama Ramadaan uu soo dhow yahay, aad ayay idin anfacaysaa Ramadaanka. Kuwii soomo laga aqbal Ilaaha naga dhig, insha Allah. Suxuurtii intaan haddii aad cuntid, waxaan ku dhex kale uma baahnid. Alaab nafaqaysan, isku dheelitiran, laga sheekeyni karin. Waxaan ku bilaabanaynaa mishaarida. Shurbadda midda oo malaayga ugu horeysay hanoo dambeysa, insha Allah. Mishaarida waxaan rabaa inaan ku daro baastadan. Baastada macmacaankii waxyaabahaas laga samaystaa, baastada caadigeed maahan. Screenshot ka qaada haddaadan weli arkin, kadibna waxaa ka heli kartaa supermarketyada ama dukaamanka raashinka. Digsigan dabka saaray, waxaa ku shubaysaa saliid zaytuun ama saliidii markaa adiga rabtid ama subag. Intaas kadib waxaa ku darayaa baastadii, saasaan usoo jijibinayaa. Waa inaad si yaryar usoo jijibisid. Si yaryar markaa u jijibisid kadib waa walaaqaysaa baastada. Waa inaa walaaqdid ilaa kalarkeed uu noqdo sida kafeyga camal. Inay kaa gubato lama rabo, inay, maxaan ku irahdaa, ay kastoo cadcadaan ay ahaatana lama rabo. Kalarkeeda inuu isbedelaa rabaa, sida kafeyga camal inuu noqdo. Hadda weli waaysaa ujeedaanba. Ugu dambeyntii saanaa la rabaa inay noqoto, sida hadday tahay waa ujeedaan. Intaas kadib waxaan ku darayaa 3 bakeeri oo caano ah aan soo karkariyey. Caano karkarsanaa la rabaa inaad ku dartid. Haddii caanaha aa rabin mishaarida inaad ku karsatid, waxaa sameyn kartaa biyo kulul isticmaali kartaa. Biyo qabow ama caano qabow in lagu daro lama rabo, kuleyl waaye. Maxaan ku irahdaa, yaryar ugu soo shubayaa 3 bakeeri caano. Caanaha, maxaan ku irahdaa, caano booraha isticmaali kartaa, dhib ma lahan. Caanihii yaryar ugu soo shubay, waayo digsiga, maxaan ku irahdaa, aada u kululaa. Hal bakeeri oo biyo ayaan baaquliga ku shubay. Kadib waxaan ku darayaa mishaaridii. Mishaaridan waan soo geliyey qaabkan u diyaarsado, channelkeyga ku jira, insha Allah. Linkiga waxaa idiin soo dhigaa xagga commentiga. 3 qaad ayaan ku shubay. Qiyaastii marka adigaa sameysan lahayd ayay ku xiran tahay. Boorij iyo qamadi iyo, maxaan ku irahdaa, buskud, lows, waxyaabo badan oo isku jiro waaye. Kadib waan ku dhex darayaa. Intaas kadib si fiican aan walaaqaa ilaa ay kasoo burto. Waa inaad walaaqdid ilaa ay si fiican uga soo burto. Ayadoo soo burin haddii aad iska dhaaftid, waxaa way kuskuusmay kaa yeelanaysaa. Markaa walwalaaqo saa ujeedaanba, kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo heel shiidan. Caraf ayay ka dhigaysaa, maasha Allah. Maadaama baastada ay si kale ay shiirshiir kale ay leedahay, waxaa la rabaa inaa heelka ku dartid. Baastada keligeed xitaa markaad sameysanaysid heelka lagu daraa. Subaga sixinta lagu sameeyaa. Haddii subag sixin aa heli karin, saliid zaytuun ama saliidii markaa adiga rabtid ku sameysan kartaa, dhib ma lahan. Qaadada haafkeeda oo heelan ku darsaa ujeedaanba. Heelkii markaan ku shaqshaqo kadib waxaan ku darayaa sokor. Sokorta adaa u qiyaasan karo, macnaha adaa ka badsan karo, adaana ku yareysan karo. Intaas kadib si fiican usoo walaaqayaa. Mar labaad markay soo burto, daboolkan dhab ku siinayaa, dabkan u yareynayaa. 15 daqiiqo lama hadlaayo. Mishaarida markaan sameynayay idinma sheegin, maadaama bariis iyo, maxaan ku irahdaa, qamadii waxyaabo badan ay ku jireen iyo baasto ay ku jireen, waxaa la rabaa ugu yaraan 15 daqiiqo inaad karisid. Maalinkaas waa hilmaam inaan idiin sheegay ayay ahayd, karaali noqda. Hadda waa diyaar. 15 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay, dabkan u yareeyey. Ugu dambeyntii waa ujeedaan sida ay kusoo baxday, maasha Allah. Dhinaca kale waxaan soo qaatay baaquliyadii aan ugu talagalay inaan shurbadii ku diyaarsado. Waa kusoo gadisanaynaa. Mishaaridii sheekadaasaan ay kusoo dhamaatay. Soo tijaabi, insha Allah. Haddaad horey u taqaanid waaba taqaanay, haddaadan weli arkin soo tijaabi baastada iyo mishaarida isku sameynaayo. Mishaari isku dheelitiran, caafimaadkaaga u fiican, laga sheekeyni karin, maasha Allah. Dhadhankeeda haddii aad barisid, waxaan ku dhahay yaa wax kale kuma suxuurinaysid. Suxuurta bariis iyo baastii lama cuni karso maahan, wax ruugruugow lagamaba gaaro. Alaabta waxaan ku dhahay kaal iska arag eh, soo tijaabi, insha Allah. Intaanan Ramadaan kala gaarin waxay ka anfacaysaa quraacda oo kaleeto. Quraaca ka dhigan kartaa, xilligaa doontaa karsan kartaa. Mishaaridii sheekada saas ayay kusoo dhamaatay, maasha Allah. Dhinaca kaleeto waxaa u gudagalaynaa shurbadii oo hilibka malayga aan ka sameynay iyo qudaarta. Ayadana ugu dambeyntii sida ay kusoo baxday waa ujeedaan. Intaa waxaan ku dhahay haddii aad baratid wax kale uma baahnid. Afurka ka horaa cabi kartaa shurbadda. Sideedaba waxaa appetite-ka kuu fureysaa. Suxuuraa ka dhigan kartaa, afur ka horaa cuni kartaa, waqti ay diideysa malahan, wixii aad doontid waa ku cuni kartaa. Halkan waxaa ii yaala laba xabo karooto aan si yaryar usoo jarjaray. Inta waxaa noo yaala barbarooni jeex oon si yaryar usoo jarjaray. Inta waxaa noo yaala nus kiilo hilib malaay, hilibka malaayga. Inta waxaa noo yaala digirta cagaaran mid gasaca wax yariis. Dhinaca kale waa hal xabo basal. Intan waxaa noo yaala xawaajiyo.
Barbarooniga shiidan, huruud iyo cusbo. Digsigan dabka saaraya. Digsiga markaan dabka saaro, waxaan ku shubaya wax yar oo saliid ah. Saliiddii markaan ku shubo, waxaan ku darayaa basashii. Basashii markay wax yar noo bislaato ayaan kusoo laaban doonaa, insha Allah. Hadda basashi waa diyaar, saa ujeedaanba. Basashii mar walba kaa karto, yayna kaa gubanin. Haddii gubato, waxaa cuntada kaa haleynaysaa. Waxaan ku daray toon iyo kamsar caleen isku jiro, saa ujeedaanba. Toonta iyo kamsar caleenta qaabkan u diyaarsaday channelkaygu ku jiraa, waqti badan ay filinjeerka ugu jiri kartaa. Haddii aad aragto waaba aragta, hadaadan arkin channelka hore u gal, insha Allah. Waxaan ku daray qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan. Waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo huruud. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo xabaaji dhudhuub ah. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Qaadadii markaan dhex mariyo kadib, hilibkii malaayga ayaan kusoo gurayaa. Shurbadan aaday u macaan badan tahay, asxaabta. Maxaan ku irahdaay, intaan weli tijaabinin, micnaha soo tijaabiy, waa ka heli doontaan. Shurbadda waxaa doontaa ku cuni kartaa, sideedana waa ku cabi kartaa, meel ay diideysa ma lahan. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa digirtii cagaarka ahayd. Kadib waxaan ku darayaa karootadii. Kadib waxaan kusoo darayaa barbarooniyadii. Ayuu barbarooni nooca haystaa ku darsan kartaa. Kadib miikahan dhex marinayaa. Miikaha markaan dhex mariyo, waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah iyo wax yar oo filfil shiidan. Filfil shiidan haddii aa rabin, kuleelkaas waa ka dhaafi kartaa, qasab ma inaa ku darsatid. Wax yar oo filfilan ku darayaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa bakeeri iyo bar biyo ah. Dabkaan u yareynayaa, si tartiib ha u bislaado. Hal bakeeri biyaan ku shubay, kadibna bakeeriga haafkiisa ayaan ku shubay, saa ujeedaanba. Daboolkan dhab ku siinayna, insha Allah. Ugu yaraan wuxuu saarnaanayaa 20 daqiiqo, kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Dab yaraa saareysaa. Dabka haddii aad u badisid, waxaa uu kaa gubanayo, si fiican uma bislaanayo. Waa ujeedaan, maasha Allah, hadda waa diyaar. 20 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Maraq maraqaas inuu yeeshaa la rabaa, inuu maraqa uu ka dhamaado lama rabo. Hilibkii malaygan sidiis ayuu ku bislaaday, maasha Allah. Waa ujeedaan. Ugu dambeyntii shurbadda waxaa la sameeyaa, waa la shiidaa, laakiin an maraba inaan shiido, waxaa rabaa inaan jijibiyo. Malaayga hilibkiisii ayaan sida usoo burburinayaa si qaadada loogu cabo. Wax la ruugruugayo, maxaan ku idhahdaa, lama rabo, hilibka uu soo taagan yahay. Haddii aad doontid waa shiidi kartaa, wixii dhan macnaha mishaari camal waa ka dhigi kartaa, laakiin ani saan rabo inuu dhaafo, saana waa macaan badan. Ugu dambeyntii waa ujeedaan, maasha Allah, sida uu kusoo baxay. Muuqaaladan hadday idin cajab geliyaan aan soo geliyay channelkayga ama channelka ka hesheen, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe taawataan, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Asxaab cusub oo badan oo ujeedaa, soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Waxaan filayaa inaad ka faa'iideen muuqaalka. Please like and share, asxaabtan usii share garee. Jazaaka Allahu khayran. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Mac salaam.